Asalaamu calaykum. Waa mahadsan, war ma jiro, war ma jiro.
Mudan, mudan.
Kala hela su-aalaha, kala hela.
Mudane musharax madaxweyne, waxaan rabnaa inaad noo sheegtid wuxuu kusoo dhammaaday.
Mudane, anaa kuu yeeray. Waxaan rabay barnaamijkeenii inaanu ka wada hadalno. Dalku doorashuu aadaya.
Waa garta.
Anigana waa la socotaa, waan taaganahay xilka madaxweynenima u taaganahay. Marka waxaan rabaa adiga iyo taageerayaashaadaba inaad arrintaa iga garab siisaan. Sidoo kale waxaa jira waxyaabo badan oo noo hayo, qorshayaal badan. Dalkan waxaynu ku badbaadi karnaa inay adigu midowno. Labadeena haddii aynu midowno iyo taageerayaashaada iyo taageerayaasheeda aan midayno, dalkaani waa badbaadi karnaa. Marka mudane, arrintaasaan kugu wacay, soo dhawaaw. Shirkan albaabadu u xiran yihiin, saxaafadan oo banaanka ka tahay, sidaasaan kugu wacay.
Dio, soo dhawow, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waan ognahay oo doorashadii baa soo dhow, saad ka dhawaajisay, adiguna waa taaganta.
Aad iyo aad.
Aniga laftigayga ma moogid inaan taaganahay oo aan musharax ahay oo weliba aad iyo aad u danaynaya arrintaasi.
Aad
Marka inaan wada hadalnana aaday muhiim u tahay. Laakiin aan ku weydiiye, intaanaan horta aanaan wada hadlin, waad ogtahay Soomaalidu dee waxaa liyi ama buur ahow ama buur ku tiirsanow.
Aad iyo aad.
Haddaan anagu musharaxiin nahay, waxa dadku banaanka naga aaminsan yihiin wax ka duwan baan gudaha ku haynaa. Marka bal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta, yaa taageero ka helaysa aniga oo ku taageerayo kaa dambe daaha dabadiisa ayaa kuu fadhiya?
War baan ku hayaa insha Allah. Horta madaxweynenimada dhaar baa noo dhiman.
Waa garta.
Anigu shaqooyin badan aan qabanayo 4-tii sanoo lasoo dhaafay.
Waa garta.
Waxyaabo badan aan isku xiray.
Waa garta.
Dad badanaan midaystay oo ay ugu horeeyaan ganacsato waaweyn.
Waa garta.
Waxaa kaloo jira taageerayaal badan oo xisbiga anigu tiimkan hogaamiye ay leeyihiin. Waxaa jira dowladana taageera oo na garab siinaya arrintaas ayaa jira.
Waa garta.
Marka waxaan rabaa kow oo kaa codsanaya inaad ii tanaasusho murashaxnimadaada, inaad iga tanaasusho, anigana igala shaqayso. Madaxweynenimo markaan helana ra'iisul wasaaraan ku ballan qaadaya.
Niyo, soo dhawow horta. Haddaaman nin tanaasulaya ahay, hankaas dhan horta isma geliyeen. Anigu nin musharaxa, awood leh, shacab haysta iyo taageero weyn haysta baan ahay. Waxa aan maanta ka wada hadlaynayna waxay ahayd, aan islahaa waad ka wada hadli doontaan, sidee isku kaashan doontaan oo dowladda cadaadis ugu saari doontaan inaad hoolka lagu laabto iyo laakiin inaad horta dhahayso waxaa la yidhaahdo ii tanaasul, runtii aad iyo aad baa uga xumaa, maana malaynayn in ereygaas kaa soo baxana oo inuu wax sax yahay.
Si fiican.
Uma malaynayo. Nin waxaa la yidhi cid kastana meesha isdhigtaa lagu qalaa. Heerka hadda anigu aan cid u tanaasuli lahaa, waxaa is leeyahay ma joogo heerkii loo aniga la ii tanaasuli lahaa inaan joogo baan u malaynayaa. Haddii aan kugu soo celiyo su-aashaydii horena, si direct ugama jawaabin. Aniga adigii baa naha hadda niyo laba siyaasina waana Dalkan Soomaaliyana nin la wataa wax ka noqda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma garata?
Aad iyo aad.
Marka inta shacabkan iyo iga daysid, xildhibaanadan iyo xisbi waa wataa iyo waxaan inta iga daysid, waxaan kaa rabaa cidda ku wadata bal horta ii sheeg, aan is ogaanay. Annagii baana moogtahay cidna banaanka ma oga.
Aniga horta awoodda badan oo ku socda shacabka Soomaaliyeed waay. Waxaa ii weheliya dowladaha Carabaha, xiriir baan leenahay. Afrikadana waad ogeed oo in badan baa wada shaqaynay teramkii hore, haddana inay la shaqeeyaan diyaar bay u yihiin. Reer galbeedka oo wax nagu taageerana waxbaan isku ognahay. Arrintaasna waxaan rabaa aawadeed inaad marka hore bal adigu hawshaan ila qaado. Haddii anigu aan iraa waa taagana, adiguna aad tiraa waa taagana, labadeennuba inaan wada dhacno ayay u badan tahay. Laakiin haddii aan midkeenna riixno, midkeenna midka kale riixayo, arrintaas inaan ku guuleysanay u badan tahay. Marka labadeena intaan wada dhici lahayn, aan wada guulaysano. Ninkan kursiga hadda ku fadhiya, tiimkan ku fadhiyana, dalkan way la degayna saan uga qaban lahayn aan u midowno. Intaasaan anigu wadaa.
Iyo horta aad u mahadsan tahay. Hees Soomaaliyeed ah waxay dhihi jirta, ninba aragtidii haddii loo akriyo waa ayaan daro. Waxaan dareemayaa inaad aragtidaada bese aad runtii wax ku salaynayso, laakiin sidaad wax u malaynaysa ma ihi. Anigu nin han leh, Dalkiisa iyo dadkiisa inuu badbaadiyo usoo istaagay. Maantana filaya inuu hawshaas ku guuleysto, mana isdhahayo maanta cid kaa mudan baa meeshaas maanta joogta, isma dhahayo.
Horta
xataa adoo i hor fadhiya, ma garatay? Marka waxaan horta kaa codsan lahaa ereygan tanaasulka aadka ugu soo celcelisay inaad iska dhaafto horta.
Maya, horta Horta
Wixii kaloo aan ka wada hadli karno aan ka wada hadalno, wax tanaasul dhaho ma jire.
Okay, horta waxaan kuugu imid inaad nin culus tahay wey, laakiin ogaaw beel ahaan maanta ani adiga anaa beel ahaan u gadmay. Marka waxaan rabaa niyow tit for tat inaan noqono ma aha, ama ii tanaasul ama waxa weeye bal wixii waddadii labaad oon qaadi karna aanu qaadno.
Dhiyo tanaasul ma jire.
Hay.
Waxaad sheegaysina wax aan ka garanayo ma lahane.
Hay.
Haddaan ogahay inaad saas tahayna kuuma imaadeen, waqtigaad iga lumisaye. Dadka wariyaasha maxaan u sheegnaa banaanka? Warka dhan soo gebagabaysa.
Warkaan soo gabagabayno.
Aniga adigu waa ogtahay mana heshiin, mana heshiin karno moogta.
Saas waay, saas waay.
Laakiin waxaan rabnaa wejiga halkan aan ku fadhino weji ka duwan inaan banaanka la tagno. Labadeena yaa la hadlaya weriyaasha? Maxaanse u sheegnaa?
Wariyaasha Okay, hadalaan isla ognahay wariyaasha u sheegayna, hadalla iskhilaafsan yaanu kula hadlin horta.
Aniga adigu ma heshiin karno, waa ujeedaa. Waa
Lambar labo, dadkaanu awalba waxaan nidhaahay dhegeysanayeen mogt wax aan dhex maray miyay ogyihiin?
Ma oga, wadaas waa aan ku leeyahayba, maxaan u sheegnaa?
Yahow, anugu waxaan rabaa si qaasa in hadhow kuula hadlo. Dowlad badan oo carabaha i wata, dowladaha khaliijkan ka socda, in arrintaasna inay u garab sidaan kaa rabaa. Waxaa kaloo jira warbaahinta waxaan u sheegaynaa inaan heshiinay. Ha u sheegin arrintan ayada ayaana u sheegin.
Anigu waaba ka baxayaa, maba la hadlayaba.
Okay, waxaan u sheegaynaa statementing aan bixinayna wuxuu yahay inaanu heshiinay, dalka inaan badbaadinayna u heshiinay.
Adiga la
Intaasaan isku ogaanay.
Bas inaan heshiina u sheeg, laakiin mana heshiin.
Kulankaan maahan. Kulan kalena Maya, dhib ma lahan, taas waa noo khaas.
Aniga adigu mana heshiin laakiin.
Kulankan kulan kalena aan isugu nimaano.
Maya, insha Allah, laakiin adoo saa iska soo bedelay inaad ii imaataa rajayna, waana mahadsanta.
Maya, waa maya, xaaladda Hayo, waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsanta, waa mahadsanta. War ma jiro, war ma jiro.
Mudan, mudan.
Kala hela su-aalaha, kala hela.
Mudane musharax madaxweyne, waxaan rabnaa inaad noo sheegtid wuxuu kusoo dhammaaday shirka aa maanta la lahayd ra'iisul wasaarihii hore.
Shirku wuxuu kusoo dhammaaday guul, waana lagu heshiiyey.
Maxaa xigo marka, ama maxay ahayd waxa natiijada kasoo baxday?
Natiijo qurux badanaa kasoo baxday. Wixii shirku loo furay waa lagu soo heshiiyey, waxaana lagu heshiiyey in dalkan la badbaadiyo.
Ma laga yaabaa adigu inaad madaxweyne noqotid?
Kolley Ilaahay baa bixiya, laakiin waa ku rajo weyna. Adinkana waxaa laydinka rabaa in aad qayb ka qaadataan bahdiina warbaahinta sida dalkan doorasho lagu heshiis yahay uga dhici lahayd. Aadaan u mahadsantihin.
Mudane, ma laga yaabaa arrinka inuu soo lalaabto, siduu hadda ku socdo inay ku socoto? Ma laga yaabaa mise inay wax ka bedelmaan?
Maya, arrintan waa sidii haddaan heshiiska kusoo qaadanay, waa lagu guuleystay, dalkana waa la badbaadinayaa. Waxaa laydinka rabaa mas-uuliyadda adinkana warbahdiina warbaahinta idin saaran qayb inaad ka qaadataan. Aadaan u mahadsantihin. Su-aal kale?
Waxaan ku weydiin lahaa waa lagu weydiiyey.
Aad iyo aad u mahadsan.
Kaasna wuxuu ahaa madaxweynihii hore oo hadda ah musharax madaxweyne oo meeshan shir ugu soo gabagaboobay asi iyo ra'iisul wasaare hore.